Wax sababa oo annagu aan ogahay ama ciidanka iyo saraakiishu og yihiin ma jiraan oo dagaalkaas uu ku bilowday ma ogin annaga. Waxaan ognahay inaan heshiis ahayn dagaalkan dagaal u qorshaysan ciidanka madaxtooyada jooga oo ay saraakiil ku beegsanayeen oo ay rabeen saraakiishaas kolley wiido iyo maaragtay intaba ay u galeen inay saraakiishaas laayaan ayay baalkii ahaa ku soo qaadeen, waana ay dileenoo intii ayagu kolley ay rabeen oy dagaalka rabeen inay ku Maxamedow wax oo ka soo gaaray shacabka oo khasaaraa ma jiraan, hadday naf tahay iyo hadday maal tahaba wax ka soo gaaray ma jiraan. Ciidankuna ciidan tababar ka soo baxay oo ciidan Soomaaliyeeda ayuu ahaa, oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeeda. Marka meesha uu qabiil ku noqday kolley qabiil ma jiree, dadka qabiilka ku sheegaya ayaa cusuriyeysana anugu dhihi karaa oo xanuunsan oo jira, saasaan dhihi karaa. Haddii caawa aan Maxamed kuu sheego ciidankaas oo ciidankaa la dhex yimaado qabiilaadka oo Soomaaliyeed, ciidankaas qabiil aan kamid ah ma jiro.
Magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose 13-kii bishan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidama Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo khasaaraha dhinacyadaasi soo kala gaarana weli ilaa hadda aan la xaqiijin. Magaalada xaaladeedu hadda aad bay u degan tahay, iyadoo ciidamada militarigana ay magaalada hadda ay si buuxda ammaankeeda ay u xaqiijinayaan. Qadka si toosa waxaa ugu jira taliya Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xoragaay oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee magaaladaasi ku sugan. Taliya, haddaad maqlayso soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal xaaladda magaalada hadda sida ay tahay iyo dagaalka wixii uu ku bilowday.
Wallahi walaalow, dagaalkaasi wuxuu ku bilowday ciidan oo madaxtooyada Koonfur Galbeed la keenay ayaa dagaalka militariga ku soo qaaday. Militariguna dagaalkaa lagu soo qaadaya mayna ogeyn, warna kama aynahayn. Marka ayagoo shaqadoodaas ugaarkaa haysta oo magaaladii jooga oo aan dhiiladaas iyo dagaalkaa qabin ayaa meeshaa lagu laayay oo lagu dilay saraakiil badan iyo ciidan badanba. Dagaalku saasuu ku bilowday, nimankaasaana bilaabay.
Marka ma un iska horimaad toosa ayuu ku bilowday mise saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ayaa si bareera loo dilay? Wararku waxay sheegayaan in saraakiil ku sugan maqaayad uu ka bilowday dagaalka oo la dilay.
Saraakiil dagaalkan dagaal u qorshaysan ciidanka madaxtooyada jooga oo ay saraakiil ku beegsanayeen oo ay rabeen saraakiishaas kolley wiido iyo maaragtay intaba ay u galeen inay saraakiishaas laayaan ayay baalkii ahaa ku soo qaadeen, waana ay dileenoo intii ayagu kolley ay rabeen oy dagaalka rabeen inay ku iyagoo maqaayadahooda shaaha ka cabaya oo maqaayadii fadhiya oo biyahooda cabahaya oo ayay halkaas laba meelood ka soo galeen ay halkaa ku laayeen.
Marka muxuu salka ku hayaa dagaalka? Wax sabab u ah oo gaara miyaa jira?
Wax sababa oo annagu aan ogahay ama ciidanka iyo saraakiishu og yihiin ma jiraan oo dagaalkaas uu ku bilowday ma ogin annaga. Waxaan ognahay inaan heshiis ahayn, inaan maalintaas maalintii ka horreysay aan ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka militariga isku faylinay, inaan wada shaqayno iskuna dhawaano, sidaasaan anigu ogaa, saraakiishuuna ogeyd. Marka waxa weeye dagaalkaan anagu ma aanaan ogeyn, ciidanka militarigu ma ogeyn. De haddii aan ognahay oo ay og yihiin ciidanku, dee shaah iskama cabeen, biyana iskama meelna ma fadhiyeen.
Waa gartay. Dagaalku wakti aad u badan buu socday oo saacad ka badan. Labada dhinacna aad bay hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanayeen. Khasaare ma jiraa shacabka ka soo gaaray?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Maxamedow, wax oo ka soo gaaray shacabka oo khasaaraa ma jiraan, hadday naf tahay iyo hadday maal tahaba wax ka soo gaaray ma jiraan.
Waa gartay. Warar baa sheegayey oo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo maanta baarlamaanka ka hor hadlay In dagaalkaasi inta badan waxyeelo ay kasoo gaartay shacabka. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa inay mas-uuliyiintaas in aysan xaqiiqda aysan ka hadlin, dad si kale oo macnaha u hadlay ay yihiin. Aniga haddii asagu xildhibaan yahay, anigu nin sarkaala oo meeshaa jooga oo mas-uulahaan ahay, magaaladiina anaa jooga. Warkaygaana xaqiiqda u dhow iyo warkiisa wax khasaaraha oo meeshaas shacabka ka soo gaara ma jiraan. Anaa ku xaqiijayo.
Waa gartay. Ciidamadiina militariga ee magaalada ku sugan, madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadoodaba waxay idinku eedeynayaan in hab qabaa'il aad u abaabulantihiin oo ciidamada militariga aad ahaydeen. Warkaasi muxuu salka ku hayaa?
Anagu qabiilna Baraawe kuma adnaa tegin, oo markii aan Al-Shabaab markaan ka qabanaynay Baraawe qabiil kuma adnaa tegin. Waxaan ku tagnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidii aan ugu tagnay meeshaas oon ugu hawlgalnay na 9kaas sano oo hadda aan ku sugannahay ayaan u haynay oo gacanta ugu haynay. Ciidankuna ciidan tababar ka soo baxay oo ciidan Soomaaliyeeda ayuu ahaa, oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeeda. Marka meesha uu qabiil ku noqday, kolley qabiil ma jire, dadka qabiilka ku sheegaya ayaa cusuriyeysana anugu dhihi karaa oo xanuunsan oo jira, saasaan dhihi karaa. Haddii caawa aan Maxamed uu kuu sheego ciidankaas oo ciidankaa la dhex yimaado qabiilaadka oo Soomaaliyeed, ciidankaas qabiil aan kamid ah ma jiro. Anaa caddaynaya, ciidanka iyo saraakiishiisa iyo madaxdoo dhan aa og. Marka dad xanuunsan oo maaragtay xaqiiqda iyo bilaadinimada iyo islaamnimada ka fogaaday oon runta ka sheegayn ayaan u arkaa dadkaas. Marka Ilaahay caafiyaan leeyahay, waxaasuna ma jiraan.
Waa gartay. Ciidamadan maxay ahayd markii hore ujeedka loo keenay magaalada Baraawe, inagoo og in idinku 9kii sane ee ugu dambeeyey aad ku sugnaydeen Baraawe iyo sidoo kale daafaheeda intaba?
Ciidamadaas ciidamadii Baraawe Al-Shabaab ka qabtay ahaayeen, sidaasayna ilaa 9kaas sano nabadgelyadiisa u sugaayeen. Cadowga dhowr goor buu isku dayey inuu maaragtay uu ka qaado Baraawe, waana uu ka qaadi waayey. Waa ku guulaysteen. Nabad baa dadka shacabka oo ku nool ay ku naaloodeen. Lagama yaqaan bombo iyo qarax iyo maaragtay madax jebis, weli kama dhicin 9kaas sano oo anagu aan ku sugnayn. Dhul maaragtay aan magaalada u dhaweyna difaac baan uga jirnaa. Baraawna meesha gudaha ay ku jirtaa, annaguna waa ku wareegsanayn. Marka waxa weeye nabad oo la dhihi karo 100% waaye ayaan intaas aan gacanta ku hayno aa ka jirtay Baraawe. Waxaa soo haray, Maxamed, oo intaa kugu darayaa, markaan Baraawe Al-Shabaabka ka qabanay, Baraawe airboor ma lahayn, garoon ma lahayn, meel lagu soo dego ma lahayn, mas-uul ma ka soo degi karin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ku sugan ayaa garoon ka dhisay, airboor baan ka dhisnay Baraawe.
Waa gartay. Marka
Waxaan dheernahay, baarlamaanna ma dhisin, wasiirna ma dhisin, madaxweynena nalama dhisin. Adiga arrimo korkore oo maaragtay baalkii ahay tala kore ha ku lahaadeen, laakiin dadka juhdiga iyo dhibaatada iyo maaragtay ku dhaxshay amniga iyo maaragtay shaqadaas qabtay waa ciidanka hadda la cusuriyeynayo oo magac xumada iyo dhaamadkan waxa weeye laga sheegayo ayaa garoonka Baraawe oo aada maqashay gacantoodii ku dhisay. Marka waxa weeye waxaad ka garan kartaa meelahaas in ay ciidanku wax qabteen, in ciidankaasi haddii la yidhaahdo hadda degmooyinka ama maaragtay gobolada ama degmooyinka ciidamadu joogaanna meesha ugu nabadda badan haddii koonfurta la yidhaha, meel kaleba hadda yaana aadin, koonfurta haddii la yidhaha Baraawe waayo meesha ugu nabadda badan.
Waa gartay. Marba dagaal hadduu dhacay oo dhinacyadii isdagaalana magaalada ay ku sugan yihiin, maxaa la filan karaa?
Taas mas-uuliyiintaan ka sugayna. Kolley ciidan isdagaalay Waxay u baahan yihiin in nabad iyo isfahamsiin badan iyo in wax lagu sameeyo u baahan yihiin, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jiray eedeymaha kale ee loo jeedinayo ciidamadiina militariga, adiguba aad qayb ka tahay dadka hogaaminaya, in magaaladaasi aad u diideen in diyaarado ay kasoo degaan. Maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Waa gartay. Amniga magaalada maanta ka waran marka?
Amnigeedu waa fiican yahay hadda, aada u fiican yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogay oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose, inagoo wax ka weydiineynay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi 13-kii bishan kadib magaaladu sida hadda ay tahay. Taliye, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga.
Adaa mudan, waa mahadsantiid.